Dhammaan ardayda ku xidhan channelka Mustafa Ciraaqi aad baan u salaamayaa, gaar ahaan ardayda dhigata dugsiga Alhuda Secondary class 4. Waxaan insha Allah ka shaqeyn doonaa imtixaankii maanta aad gasheen ee Carabiga ah ee midtermka ah. Waay القسم الأول، qaybta koowaad waa qiraa'a wa sheekooyin. تقع Somaliland، Somaliland waxay taallaa في شرق أفريقيا، bariga Afrika. وتحدها من الشمال، تحدها لا maaha, waa تحد، تحدها من الشمال، waqooyiga waxay xad la leedahay مع خليج عدن، Gacanka Cadmeed owdhe. ومن الغرب، galbeedka waxaa xad la leh Itoobiya, dalka Etoobiya. ومن الجنوب، koonfurna جمهورية الصومال، Jamhuuriyadda Soomaaliya. وتزخر Somaliland بخيرات كثيرة، waddanka Soomaaliya waxaa ka buuxa, waxay hodan ku tahay بخيرات كثيرة، khayraad fara badan، وثروات iyo hantiyo kala gedisan متنوعة، كالثروة الزراعية، sida hantida beeraha، والحيوانية xayawaanka، والسمكية iyo kalluunka، والمعدنية iyo macdantaba. تتكون محافظات منها، Somaliland waxay ka koobsan tahay gobollo ay ka mid yihiin محافظة Maroodijeex, Maroodijeex caasimadeedana waa Hargeysa، Togdheer عاصمتها Berbera، محافظة Sool وعاصمتها Laascaanood. ونظام الحكم فيها جمهوري، nidaamka xukunka ee Somaliland boqortooyo maaha, waa jamhuuriyad weeye. وفيها العديد من الجامعات الحكومية الأهلية، jaamacado xukuumadda ay leedahay iyo shicibka ay leeyihiinba oo private ah way yaalaan. Waay su'aalaha. ضع عنوانا مناسب للقطعة، qidcadii aad soo akhrisay casharkii cinwaan u samee. Waad ogtahay, waa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka waramaysaa. أين تقع Somalia؟ Soomaaliya xagee taallaa ama xagee dhacdaa? تقع waxay dhacdaa في شرق أفريقيا، bariga Afrika. ما هي الدولة التي تحدها من الجنوب؟ Waxaa sheegtay waddanka ee xadka ay la leedahay koonfurta. تحدها من الجنوب جمهورية الصومال وجمهورية الصوماليا. ما هي الدولة التي تحدها من الغرب؟ Galbeedka yay xad la leedahay? تحدها من الغرب إثيوبيا، dalka waddanka Ethiopia. ما هو نظام الحكم في Somaliland؟ Nidaamka xukunka ee waddanka Somaliland waa maxay? Waa jumhuuri. Waay موضوع النصوص الأدبية، qaybta labaad. Qiraankood arkaysaan afar afar marks ayaa lagu bixinayay. Jawaabahana waa sida oo jawaab kale la aqbali maayo aan kuwa ahayn. Waay قال الشاعر: يا نفس قد أزف الراحين وأضلك الخطب الجالين، فتأهبي يا نفس لا، يا نفس لا يلعب بك الأمل الطويل، فلتنزلن بمنزلي بمنزلي ينسى الخالين به خالين. Way abyaadii hore akhri، ثم أجب dadan su'aalahan soo socota ka jawaab. ما اسم قائل تلك الأبيات؟ Ninkii abyaadii tiriyey magicii waa Ismaaciil bnu Lqaasim. متى ولد إسماعيل؟ Wuxuu dhashay 130-kii hijriyada. كيف كان الشاعر في بداية حياته؟ Noloshiisa bilowgeed siduu buu ahaan jiray? كان لاهيا عابثا، waxaa mid tumasho badan, mid ciyaar badan buu ahaa, fusqi xumaan badan. Labada marks ayaa lagu bixinaya su-aalahan. أين ولد الشاعر؟ Gabyaagii xaguu ku dhashay? ولد في الحجاز، wuxuu ku dhashay gobolka Xijaaz. Waxaa laba laba marks lagu bixinaya. Waay مع الكلمات: منزل، ما معنى منزل؟ قبر. صديق الخليل، تأهب استعدي، الخليل الصديق، الذليل الحقير، العزيز العظيم. خليل laba jeer bay soo noqotay, waa khalad xagga daabacadda, way garanaanaysaan. Intaan waxaa lagu bixinayay laba marks. Yara bayli adoo mahadsan insha Allah. Waayahay wadaad igara lahaa. القسم الثالث، qaybta saddexaad. ضع دائرة حول الإجابة الصحيحة، jawaabta saxda ayaad goobaabaysaa. توفي أبو القاسم، أبو القاسم wuxuu dhintay 1934-kii. Qaybta laba laba lagu bixinaya. كلمة عمر ممنوع من الصرف، عمر waxaa laga mamnuucaa sarfiga ama tanwiinta, sababtoo ah waa على وزن فعل. إذا لم تستحي haddaad xisho weyd waxaad doonto samee، فاصنع ما شئت maxay noqonaysaa? غرضه التهديد وhanjabaada. Waay تدنس macnaheedu waa maxay? تلطخ بالوسخ. الإنشاء هو لا ما لا يحتمل الصدق والكذب، wixii aan run ama beentoona noqon karin. الأمر حقيقي يصدر من أعلى إلى أدنى، وأمرka ka soo fula meel sare ilaa meel hoose. وقع تونس في قبل الاستعمار، تونس waxay ku dhacday isticmaarka ama gumeysiga sanadkii 1861-kii. Jawaabta waan ogahay, jawaabtani xagga manhajka ayaa ku qoran tahay, laakiin waa qalad.
Oo saxda waa 1881-kii. Ardayga labadaas su-aalood ka shaqeeya waa saxsanay, laakiinse imtixaanka dambe ee GCga 1860 qor. كلمة خديجة ممنوع من الصرف بسبب إن اسم مؤنث ومقع ددقة. الخبر في عالم البلاغة هو الكلام. Khabarku waa maxay? Yaxtamilu sidqa walkadib, wixii run iyo been noqon karaa. Xadramood waxaa laga mamnuuca sarfiga sababtoo ah waa calamun murakabun tarkiib masdiyan, waa magac asal ahaantiisa ka kooban labo kelmadood oo la isku daray. Waayahay, yaro madow yaro jira iga raarhaanaysaan. Qaybtan waa maxay? Wixii khabar ah waad saxaysaa, inshaa'ana waad iskaga tegaysaa. Muuse Biixi Cabdi ra'iis jumhuuriyadda Somaliland waa khabar, ood saxi. Tuqaam kaas alcaalam fi Qatar, koobka adduunka waxaa lagu qaban doona Qatar, waa arrin, waa khabar, waa war, waa sax. Allahuma salli ala sayyidina. Aljahlu sabab ta'akhur shucuub, sababta ay wadamada ay ku dib dhacaan waa jahliga, waa sax, waa khabar. Waay. Berbera madiinة saaxiya, Berber waxay ku taala xeebta, waa sax. Mataa satadhab ilxaj, xajka goorma tagi doontaan? Khabar maaha, waa su'aal, su-aashuna waa inshaa, saa daraaddeed waa iskaga tegaysaa. Eeg meeshan khabar iyo inshaa ha kala qorin, laakiin qaybta lagu leeyahay khabarka sax, khabarku maad saxaysa, inshaa waa iskaga tegaysaa. Halkan waa cagsi, dac calaama sax amaama jumla inshaa'iya faqat, wixii inshaa waad saxaysa, khabarka waa iskaga tegaysaa. Uskud athnaa alxisati, xisada dhexdeeda aamus, waa inshaa, waa saxaysaa. Alcilmu nuuru wajahlu dhalaam, cilmigu waa iftiin, jahliga waa mugdi, waa khabar, iskaga tag. Ismac kalaama waalidayk, waxaad maqashaa hadalka waalidkaaga, waa sax, waxbaa lagu farayaa, faritaanka amarkuna waa inshaa. Ashawaaricu jamiilatu fi Hargeysa, shawaarica ama wadooyinka Hargeysa ku taala waa qurux badan tahay, waa khabar, waa war, iskaga tag. Laa tujaadil, ha la murmin, ahl asufahaa, dadka liita ha la murmin, waa saxaysaa, sababto waa inshaa, waxbaa lagaa codsaday. Waay, qaybtani qaybtaasna laba laba lagu bixinayay, laba laba marks ayaa lagu bixinayay. Waay, alkhasm alkhaamis naxw, naxwaha waxaad soo saartaan, waxaad soo saari doontaa mamnuuc min asarf bes, sababna ha sii sharaacin. Akramu طaalib muxtaram wa akram. سافرت خديجة إلى الحج وخديجة. محمد أفضل الأنبياء والمسلم وأفضل. هبل صنم من أصنام قريش وهبل. صليت في مساجد ومساجد. Cashirka mamnuuc sarfi doon soo duduubay, waad eegi kartaan insha Allah videoga, dhowr video ayaan ka duubay, playlistka form fourka gala insha Allahu tacaala. Oo meeshan waxaan u talagalay jawaabaha in ardayda siiyo. Abwaab waa baab, jiiraan waa jaar, suyuufna waa sayf. Halkan mufradkii baad ka dhigaysaa jamac baad ka dhigaysaa mufrad, waxaana la bixinayaa 0.5 baa lagu bixinaya. Waay, quruud daa'iro, mufradkiisa waa qird, anwaacuna waa nooc. Halkana aktib jamca mufradaat, kelmadahaasi jamceeda qor. Taalibun tulaab, jumlatun jumal, machad maxaahid, kutubun kutub, السماء السماوات. جلست في مكاتب, intaas halka yaha 0.5 la bixinaya. إعراب جلست في مكاتب: جلست وفعل وفاعل، في حرف جر، مكاتب اسم مجرور بالفتحة لأنه نيابة عن الكسرة لأنه ممنوع من الصرف، مكاتب ممنوع من الصرف صوته على صيغة منتهى الجموع. Intaas waxay noo dhamaaday ka shaqeynta imtixaankan midtermka oo laga qaada ardayda Alhuda. Insha Allah khayr badan baan rajeynaya. Jazaaka Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmatullah.